Ummadda Islaamka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo musharaxa madaxweynaha u taagan ee Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye. Salaanka bacdi, waxaan mahad weyn u celinayaa waftiga ballaadhan ayna kala soo qayb gashay gobolka Sool. Faraxsanahay xafiiskeena aynu ka furanay magaalada Taleex ee matalaysa gobolka Xaysimo.
Gudbinayaa guddoomiyaha u taagan talada soo socota, madaxweynaha xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaas salaanta markaan kasoo gudbo, xafiiska maanta wuu inoo furan yahay, xariggana waxaa inooga jaraya barasaab ku-xigeenka gobolka Xaysimo oo isaguna inoo taagan maanta oo inoo diyaarayo inuu xafiiska xarigga inooga jaro. Waxaan kaloo aan halkan kasii salaamayaa salaanteyda anigoo aanan reebin guddoomiyaha gobolka Sool oo inooga yimi, Axmed Xabeeb, oo isna uu yimi si uu xafiiskan xarigga uga jaro. Sabab jira awadeedna haddeer uusan inoosan imaan karin. Waxaan aad iyo aad aan uga hambalnaqaynaa dadkii noo xilsaartay shaqadan aadkii aadka u adag. Insha Allahna inta taladeeda ahna waanu ka soo bixi doonaa. Xafiiskana insha Allah xafiis si joogta u shaqayn doona buu noqon doonaa.
Faadimo Xasan Maxamed oo noqotay guddoomiyaha xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo. Jaamac Yaasiin Cabdi oo noqday xoghayaha xisbiga xafiiska Kulmiye ee gobolka Xaysimo.
Jaamac Ciise, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo, xoghayaha iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee ku sugan xafiiskan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa ama iyagana salaan hawada u marinayaa bulshada weynta inagala soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan. Bacda salaanka bacdi, waxaan halkan uga mahadcelinayaa ama hambalyo uga dirayaa dhammaan xafiisyada kala duwan ee xusbiga Kulmiye ee gobollada kala duwan ee Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, hoggaankiisa Maxamed Kaahin. Salaanta iyo mahadcelinta kabacdi, anu waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe ee xusbiga gobolka Xaysimo. Waxaana ku hadlayaa kana mid ahay dhallinyarada gobolka Xaysimo. Waxaan ku faraxsanahay anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Xaysimo, xubin ka mida gobolka Xaysimo guddoomiyaheedu wuu jiraa, anoo xubin ka mida dhallinyaradana ku hadlaya, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan.
Wataan waanu halkan aan iskugu keennay markii aanu dhex galnay oo inay heshiisiinay. Xisbigana horuu jiray, horaa loo furay, waxaa furay xildhibaanka iyo wasiirka iyo wafdida ballaarneed ee halkan timi. Waxaanu halkan aanu jecelnahay haddaanu dhahay mas-uuliyiinta gobolka, annagu dee shuqul kuma leeyihin xafiisyada iyo maxay ahatay iyo xusbiyada, laakiin waxaanu nahay mas-uuliyiin u dhexeeya. Inkastoo aanu ka tirsannahay madaxweynaha iyaga na soo magacaabay uu yahay xisbiga Kulmiye kana soo baxay, aanu nahay guddoomiyayaasha gobolka. Taas waa waajib xafiis kastoo halkan laga furayo xisbiga dawliga. Waxaa dawliga la dhaha weeye waa xusbiyada iyo baarlamaanka inaanu ka qayb galno, mid walba aan meeshiisa aanu ku furno.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan iyo in badan qoraxdii aad taagnaydeen iyo boorkii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annaguna safar dheer baan soo gallay. Xafiiska Kulmiye ee Taleex waa mid aanu aad ugu hanweyneyn Run ahaantii taariikhdii qori doontaa wax badan, wixii war ah iyo wixii borogaraama iyo wixii arrina waan iska wareysan doonaa insha Allah. Waxqabadka aan u socona waxa weeye in maanta xafiiskii Kulmiye uu ka furan yahay meesha la yidhahdo Taleex, laamiyadiina aad arki doontaan boorka naga yaalaan, dib dambe aad naga arki doontaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa. Si toosa ayaan u furi doonaa xafiiskan insha Allah, xafladiisa weyn u qaban doonaa.